Ciidamadooda iyo gaadiidkooda dagaalka ee kuwa badda ah inay gebi ahaanba ay buux dhaafiyeen, dhinac walbana ay ka mareen badaha ku gadaaman Israel waddanka ay gumaysiga ku haysato, inay dhinac walba ka mareen ayaan ogahay. Awoodda ay marka ciidanka iyagu u leeyihiin ama cadadka ay leeyihiin ama sida ay ugu dhex jiraan waxa weeyaan gudaha nidaamka Israel ay ugu dhex jiraan ama Lubnaan ay ugu dhex jiraan ama Yemen ay ugu dhex jiraan ama Suuriya ay ugu dhex jiraanna inay tahay wax uusan caqliga ibnu aadamka uusan keeni karin. Sidaa darteed waxaan hubaa gebi ahaanba in aan laga rayn karin ilaalada kacaanka ah ee iyagu hadda dagaalka ku jirto. Dadkuna waxaan rabaa inay fahmaan dowladda Iiraan ee uu hogaamiyo Dr. Mascuud Pezeshkian inaysan dowladda iyadu weli wax dagaala aynan gelin. Wixii siyaasad ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku shuqul leedahay iyo madaxweynuhu uu ku shuqul leeyahay ama wasaarada ah mooyaane, ee dhinaca siyaasadda ah waxa keliya ee hadda dagaalka galay waxa weeyo ilaalada kacaanka ah ayaa waxay leedahay ciidamadeedu qaybo kala duwan. Qaybta hadda dagaalka gashay ee dagaalka hadda ku fasaxan ee gashay waxaa la yidhahdaa Khaatamul Ambiyaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena caaw waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba yiraahdo, ciidanka kacaanka ee dowladda islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano Xirsu Thawra Islaamiyati fi Iiraan, oon ognahay awoodda ay leeyihin, isla markaasna hadda caalamka ay aada uga qaylinayaan. Haddaba ciidankan oo la asaasay Abril 1979-kii, islamarkaasna kacaankii uu hogaaminayey Ayatullah Khumeyni ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa, oo janankii ugu horreyn uu ahaa Jenaraal Cabaas. Haddaba ciidankan iyo awoodda ay leeyihiin iyo qaab dhismeedkooda, dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo weliba sida ay ku nool yihiin baan guud ahaan barnamij kusoo qaadan doona. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo Sheekh Faarax oo ka mid ah dadka inta badan Bariga Dhexe sida weyn oola socda, isla markaasna wax badan ka qoray, ahna dhalinyaradii wax kusoo baratay dalka Iiraan oo aqoon weynna u leh ciidanka kacaanka ee Iiraan. Soo dhawow, macalin Faarax, Sheekh Faaraxow. Kolley waa arkaysaa Iiraan awoodda ay la soo baxday. Habeen hore waxay sheegtay Iiraan marna in laga adkaan doonin, tiina way soo baxday oo way taagan tahay. Maanta waxaa aada loo hadalhayaa gantaaladii ugu dambeeyey oo ay adeegsatay. Waxaa la leeyahay suurtagal ma aha gantaalka mid ay Iiraan samayn karto. Gantaal markii la tuuro la soo baxayo 20 iyo dhowr madax gudihiisa ma dhici karto. Hal mar marka waxaa noo dulmartaa ciidanka kacaanka Iiraan qaab dhismeedkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله بيته الطيبين الطاهرين. Walaalkay Badhaanow, waan ku salaamay adiga iyo TV-gaadaba. Walaalow, haddaan arrinta ilaalada kacaanka ah ama thawrada islaamiga ah ee Iiraan, khaasatan xisbigan dalka xukuma, aan kaaga warramo, xisbiga qaab dhismeedkiisa horta waa xisbi u aas-aasay ayatullaahigii hore ee geeriyooday ee la dhihi jiray Imaam Alkhumeyni ayaa aas-aasay. Ciidankani marka waa ciidan khaas ah oo aan ka mid ahayn ciidanka dowladda ee diiwaan gashan, ka mid ma aha. Ciidankani wuxuu si toosa u hoos tagaa tababarkiisa iyo hubkiisa iyo waxa weeyaan mushaaraadkiisa thawrada islaamiga oo Imaam Alkhumeyni iyo golaha shuurada iyo golaha kacaanka ayuu hoos tagaa. Ciidanka kale ee milatariga ee dowladdu ay leedahay ka mid ma aha. Ciidankaasi dowladdu ay leedahay ee milatariga wax dagaaloo u galay haba yaraatee ma jirto. Ciidankan ilaalada kacaanka loo yaqaano waa ciidan intiisa badan ka howlgalo inta waddanka ka baxsan, waddanka Iiraan wixii ka baxsan ayuu ka howlgalaa. Xarumihiisa waaweynna waa gudaha dalka Iiraan, laakiin wadamada Carabta intooda badan wuxuu ku dhex leeyahay xarumooyin ama waxa weeyaan xerooyin qarsoodi ah iyo kuwo aan qarsoodi ahaynba way ku dhex leeyihiin. Ciidamadani marka waxaa hogaamiyo gebi ahaanba raggii ka qayb galay dagaalkii Ciraaq ayaa hogaamiyo. Raggaasi marka agsarkoodu intooda badan waa janamo. Dhinaca jananimadana waxaa lagu
Marka dagaalka Ciraaq marka waxaad oola jeedaa dagaalkii ee dhex maray xilligii Saddam Xuseen uu joogay ee 81.
Xilligii Saddam Xuseen ee 80-yadii dhexdeeda dagaalkii dhex maray Ee Saddam Xuseen ee markii ugu dambeysay ay kaga guulaysteen, ay kaga adkaadeen, ayaa raggii ka qayb galay oo rag dhalinyaro ahaa oo ka soo baxay dhammaantood laba jaamacadood.
Aada weyn.
Labadaa jaamacadood oo kale ahaa Jaamicatulmustafa oo Rasuulullahi Maxamed magaciisa wadato sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo laga aas-aasay magaalada Qum, oo wadaadadu horta intooda badanba waxay ka soo baxeen raggan hogaamiyo Jaamicatulmustafa oo ku taalla magaalada Qum oo xarunta wadaadada ah.
Waxay kale oo iyaguna ka soo baxeen raggooda nuqabka ah ee wasarada ah ama xildhibaanada ah, iyaguna waxay ka soo baxeen jaamicadda loo yaqaano Jaamicatu Alimaam Jacfar Saadiq, oo iyadana ku taalo magaalada Dahraan bay ka soo baxeen. Raggaasi marka mushaaraadkooda iyo xisaabaadkooda iyo waxoodoo dhan waxay hoos tagtaa Aayatullah ayay hoos tagaan. Alimaam Cali bn Alxasan Alkhaminey bay hoos tagtaa oo si toosa. Dowladdu haddii ay tahay baarlamaan iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasare yihiin, kama warqabaan arrinkaa isagaa. Dhaqaalahoodu goob uu ka yimaado iyo goob laga bixiyo dhaqaalaha dalka ka soo baxo ayaa waxay leeyihiin 25% ayaa la gooyaa. 25%-ta iyo wax ka fara badan iyaga ayaa iska leh, iyaga ayaa u madax bannaan. Raggooda marka madaxda ah, janamada ah, waxaa laga yaabaa inaad 2000 oo janan aad aragto see u yeelani, ama 3000 oo janan ama 4000 oo janan.
Aada weyn.
Raggii dagaalka Ciraaq ka qayb galay ee culimada ahaa ee wadaadada ahaa ee wacdaraha ka dhigay ayaa dhammaantood janano laga dhigay. Janano dhammaantood ha laga dhiga haddana janannimadoodu waxay leedahay maraatib kala sarraysa ayay leedahay. Waxaana lagu kala sarraysiiyaa sida ay Qur'aanka Kariimka u kala xifdisan yihiin iyo sida ay shareecada Islaamka ugu kala aqoon badan yihiin ayaa lagu kala sarraysiiyaa dhinaca janannimadooda. Raggaasi marka waxay leeyihiin keliya mushaaraadkooda bas.
Aada weyn.
Guryaha ay dowladdu dhistay ee shacabka ay u dhistay ee abaatmentiyada ah, ee sida hadda dalkan Kenya oo kale dowladdu guryo ayay dhistaa, sidaasoo kale dowladda ay guryaha dhistay ay dhistay ayay ku nool yihiin oo abaatmentiyo ay ka gataan. Abaatmentigaas oo jooga afarta qol iyo fadhiga iyo saddexda qol iyo fadhiga 25,000 iyo wax ka yar ayay gataan. Waxay marka ku dhex nool yihiin dadka shacabka ahaa. Raggaa hadda sida loo ikhtiyaalay haddaan in yar kaaga sheekeeyo, dee rag ay Musaad tirsatay baa gurigan adiga aad ku noolka ku xiga gadani oo Iiraaniyiin ahoo ku garab noolba. Raggaa unbaa dhammaantood wada jaajuusay. Ee rag waxa weeyaan xarumo khaas ah iyo meelo khaas ah iyo meelo ay noloshoodu sarrayso ku nool horta ma ah.
Aada weyn.
Waana rag gebi ahaanba laga ilaaliyey waxaa loo yaqaanaa musuq maasuq iyo rishwo gebi ahaanba. Ilaalada kacaanka arrinkaa iyada way ka madax bannaan yihiin walaalow. Wax shuqula oo ay ku leeyihiin wax musuq maasuqa gebi ahaanba ma jirto. Dowladda kale ee lasoo doortay waa laga yaabaa inay yeelato musuq maasuq, laakiin way ka madax bannaan yihiin. Aayatullahu marka isagu sidee buu u nool yahay? Aayatullahu waa nin haddii aad maanta adiga raadiso aynan kugu qaadanaynin raadintiisa hal saac. Wuxuu ku tukadaa masaajidda caadiga ee dadka masaakiinta ah ay ku tukadaan buu kula tukadaa. Guriga uu ku nool yahay guri garoofo iyo dabaq ma aha, in ka yar 1 acre buu ku nool yahay oo uu ku yaallo afar qol iyo fadhi iyo meel yar oo khaas ahoo masaajid ahaan ama zaawiye ahaan u ah oo mawlac ah. Qolka uu isagu degan yahay haddii aad aragto wax sariirahoo taan lama jirto. Mar aanu la kulannay ayaa wuxuu yidhi 30 sano wax sariira kuma seexanin, joodarigaa yarka ayaa ku seexdaa. Markaad u tagto gacan buu leeyahay oo hadda ka hor qarax uu kaga dhacay isagoo khudbo bixin hayaa mikrafoon loogu xidhay. Gacantaa keliya uu ka fayow yahay baa waxaad ugu tegay gurigiisa isagoo ka falan haya beer. Ragga marka xertiisa ah ee talaamiidda ah ee askarta ah ee la xulo ee nuqabka ee loo yaqaan ilaalada kacaanka waa rag qalbigooda aad iyo aad loo dhisay, caqiidadooda la adkeeyey, iimaankooda la xoojiyey, wax isdabamaris iyo wax noocaas oo dhan laga ilaaliyey, bir ah. Dowladda marka sirdoonkan kale ee caadiga waddanka gudihiisa ka jiray dowladda ayaa u madax bannaanayd. Inta uu hadda dagaalku bilowday gebi ahaanba hay'ad iyagu ay iska leeyihiin oo arrimaha dibadda ka shaqayn jirtay oo sirdoonkoodii arrimaha dibadda ka shaqayn jiro iyagu ay iska lahaayeen ayaa waxay la wareegtay tii arrimaha gudaha. Waana niman wadaado aho waa wax gacan kulul. Dabeetana markay gudaha la wareegeen waxay soo saareen wuxuun Ilaahay og yahay oo cadadkoodu aan la garanaynin. Maalinkii koowaad waxay gacanta ku dhigteen oo maalinkaaba ay ikhtiyaaleen in ka fara badan 89. Maalinkii labaad ee uu dagaalku socdayna in ka badan 160 bay qabteen oo markiiba ikhtiyaaleen. Hay'ado aad u fara badan iyo shirikaad aad u fara badan oo Musaad ay ka dhex samaysteen waddanka ayay gacanta ku dhigeen. Waxaad moodaa durba si toosa inay usoo afjareen tii gudahayd iyaga. Hay'addii kale ee amniga ee gudaha ee sirdoonka ee waddanka Iiraan gudihiisa ka shaqayn jirtayna gebi ahaanba way kala direen.
Laakiin hadda markay ay ku hanjabaysa Israa'iil ay leedahay mataqaana Aayatullaha waan dili karnaa, waqti naguma qaadan karto, soo lasma dhihi karo hadda sida aad sheegtayba in mataqaana uu iska yahay nin bulshada ku dhex jiro oo anytime ay heli karaanba, mise hadda xilligan dagaalka lagu jiro oo kale mataqana ilaalo gaar u leeyahay?
Su-aasha iyadaa hadda intuu dagaalku bilowday baa Bidhaano walaale la weydiiyey, wuxuuna yidhi waxaan ahay 88 sano siduu asagu sheegay.
Sax.
86 sano ayaa qoran taariikhdu dhashay markaad aqriso, laakiin wuxuu sheegay inuu 88 jir uu yahay isagu. 88 jir wuxuu yidhi maanta inaan god galo Ilaahay baa iga xarimay, aabbayaashay iyo awowyaashay oo uu ula jeedo alrasuulu alacdam sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo amiir almu'miniin Imaamu Cali iyo Imaamu Alxasan iyo Imaamu Alxusein, dhammaantood wuxuu yidhi qof gobashiisa ku geeriyooday ma jirtay, dhammaantood shahaaday qaateen, aniguna waxa aan daydayahaya waa shahaado, nin god ku dhuuntana waan ka weynahay buu yidhi. Hadalka intaasuu kusoo gabagabeeyey.
Aada u weyn, kaas waa fahanay.
Wuxuuna yidhi axibo iyo walaalo aad iyo aad aan u jeclahay, iyaguna ii jecel ayaan dhex joogaa, masaajidkii aan ku tukan jirayna ma faaruqahayo, kuwii aan ka midka ahaana intaan dhinac ooga baxo inaan godgala xaaraan ba iga tahay yidhi.
Marka waxa godka ku jira waa la garanaya, waa Netanyahu iyo saaxiibadii weeye. Hal mar waxaad noo durmartaa.
Waxa godka ku jira waxa weeyaan waa qoladan sahyuuniyadda uu hogaamiyey ninka loo yaqaano Benjamin Netanyahu iyo Binu Kafiir iyo asxaabtiisa weeye.
Aada u weyn. Hal mar marka waxaa noo dulmartaa awooddan dheeraadka Iran ay la soo baxday iyo gantaaladan casriga ee isticmaalayso, ma wax iyada ay samaysatayba mise waa wax mataqana wadama daris ay u keeneen?
Badaanow, haddaan arrinkaa isagaa kaaga warramo, aniga inta aqoontayda ama garashadayda ah, waxay wadamo darisa u keeneen oo meel uga yimid ma jirto. Ilaalada kacaanka ah ee Islaamiyiinta Iiraan hubka ay haystaan ee weli u qarsoon haddii ay ku ridaan Israa'iil, waxaan isleeyahay gebi ahaanba qaaradda way ka zuulin karaan oo way ka tiri karaan hubka ay haystaan ayna weli lasoo bixin. Hubka ay isticmaalahayaan waa kuwii ugu yaryaraa oo ay tijaabo kaga dhigahayaan oo ay tusahayaan Israa'iil, laakiin hubka gacantooda ku jira hadday hal mar Israa'iil ku fasaxaan, xaqiiqatan waxaan hubaa goobta ay ku taalla ee waddanka Falastiin ee ay gumaystaan gebi ahaanba inay ka saari lahaayeen ayaan hubaa. Laakiin weli taa iyada amarkeeda lama qaadanin, balse sida aan ku helahayo xogaha waxay ila tahay labadan maalmood iyo saddexdan maalmood iyo afartan maalmood ee soo wajahan in wax dheeri ah la arki karo. Ilaalada kacaanka ana waxaan ogahay ciidamadooda iyo gaadiidkooda dagaalka ee kuwa badda ah inay gebi ahaanba ay buux dhaafiyeen, dhinac walbana ay ka mareen badaha ku gadaaman Israa'iil waddanka ay gumaysiga ku haysato inay dhinac walba ka mareen ayaan ogahay. Awoodda ay marka ciidanka iyagu u leeyihiin ama cadadka ay leeyihiin ama sida ay ugu dhex jiraan waxa weeyaan gudaha nidaamka Israa'iil ay ugu dhex jiraan ama Lubnaan ay ugu dhex jiraan ama Yemen ay ugu dhex jiraan ama Suuriya ay ugu dhex jiraanna inay tahay wax uusan caqliga ibnu aadamka uusan keeni karin. Sidaa darteed waxaan hubaa gebi ahaanba in aan laga rayn karin ilaalada kacaanka ah ee iyagu hadda dagaalka ku jirto. Dadkuna waxaan rabaa inay fahmaan dowladda Iiraan ee uu hogaamiyo Dr. Mascuud Pezeshkian inaysan dowladda iyadu weli wax dagaala aynan gelin. Wixii siyaasad ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku shuqul leedahay iyo madaxweynuhu uu ku shuqul leeyahay ama wasaarada ah mooyaane ee dhinaca siyaasadda ah, waxa keliya ee hadda dagaalka galay waxa weeyo ilaalada kacaanka ah ayaa waxay leedahay ciidamadeedu qaybo kala duwan. Qaybta hadda dagaalka gashay ee dagaalka hadda ku fasaxan ee gashay waxaa la yidhahdaa Khaatamul Ambiyaa. Qaybtan kale ee hadda gantaalada iyaguna tuura ee waxa weeyaan gantaalada u xilsaaran waa Khaatamul Ambiyaa bay ka mid tahay oo waxaa la yidhaahdaa Jeyshu Imaam Almahdi baa la yidhaahdaa. Labada qaybood oo hal ciidan iskuwa korka Khaatamul Ambiyaa ka ah bes ayaa dagaalka galo, ilaalada kacaanka ah cutub ka tirsan ah. Ilaalada kacaanka ah gebi ahaanba inteedii kale wax dagaal oo ay gashay haba yaraatay ama ciidankeedu waxaa la dhihi karaa 95% dagaalka ma uusan gelin intiisa kale. Dowladda iyo ciidankeedii milatariga ahaana isagu dagaal maba gelinba.
Halkaas marka aada weyn. Halkaas waxaan ka garan karnaa marka inay awood badan ay qarsoon tahay. Qodobkaada ugu dambeeyo.
Bidhaano walaalle, bulshada Soomaaliyeed wax aad u fara badan baa wuxuu kaga qarsoon yahay waddankan loo yaqaano Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Aada weyn.
Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan qofku markuu fahmo qaab dhismeedkeeda ama intuu gudaha waddankaa tago uu arko sida uu yahay ciidankiisa iyo suu u nidaamsan yahay, wuxuu garan karaa marnaba inaan laga rayn karin. Waxaan looga rayn karin talada dalka nimanka hayo ee dalka gacanta ku haya ee military ahaan. Militarigu waa labo: mid waa mid xukuumadda hadda uu hogaamiyo Mascuud Pezeshkian hoos tagto, aad u awood badan, midna waa midan kale ilaalada kacaanka ah. Markuu sidaa u kala fahmo ayaa wuxuu ogaan karaa waa laga rayn karaa iyo lagama rayn karo.
Aada weyn.
Waxaad ogaataa ciidanka dowladda oo lagu qiyaasay ilaa dhowr boqol oo kun wax dagaala oo uu galay haba yaraatay ma jirto. Xeryaha isagu uu leeyahay ee hubkiisa iyo gantaaladiisa oo ay degan yihiinna wax la duqeeyey iyo wax la agmaray midnaba haba yaraatay ma jirto. Waxa keliya ee la garaacay ama lala dagaalamay waxa weeyo Waa qaybtan loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ah, qaybta loo yaqaano Khaatamul Ambiyaa, xeryaheeda keliya weeyo goobaha la beegsaday ee iyagu ay maamulaan. Sidaa darteed aniga aragtidayda ama garaadkayga ama inta aan aqoon uga leehay, gebi ahaanba dagaalkan wuxuu ku soo dhammaan Israa'iil oo fashilantay oo isdhiibtay oo gacmaha taagtay. Waxaadna arki doontaa maalmaha soo socdo, 3 maalin 4 maalin gudahood, gebi ahaanba wasiirada Israa'iil oo waddanka ka baxay, ama doon ha kaga baxaan ama diyaarada ha ka raacaan, iyagoo ka dhoofay oo ka cararay baad arki doontaa. Waxyaabaha hadda meelaha khaaska iyaga u ah ee ciidankan la yidhaahdo Khaatamul Ambiya ama Ilaalada Kacaanka ah, qaybtan ka tirsan garabkani, markaad si hoose ula socoto oo guruubo ay isugu yimaadaan oo Telegramka ah ayaan ku jiraa, iyo waxyaabaha akhbaaraha ay soo dhigaan, waxyaabaha iyaga u qorshaysan ee goobtoodaasa markii aad aragto, waxaan isleeyahay 5 maalmood oo dambe ama 7 beri oo dambe hadduu dagaalkan Israel kusii socdo ama waxay iyagu qorshaynhayaan, inay goobta Israel ay ka degan tahay Bariga Dhexe ee nidaamkeedu uu xoogga ku qabsaday inay ka zuuli doonto ayaa ii muuqdo.
Aada way mahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan kusoo afmeeran haddii ba yiraahdo wixii xoga insha Allah oo soo kordho iyo wixii aad uga baahataan ee wadanka Iiraan oo shaki idinkaga jira, insha Allah waad ka shaafin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.